Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabteyda. Salaan kadib, waxaan doonayaa qiso inaan idinla wadaaga insha Allah. Ma idinku dheerena, waa idin soo koobayaa. Gabartii doonaysa qisadeeda inay ila wadaagto si aan ula taliyo, asxaabtan ay ula taliyaan, way ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Luuqa igala soo hadla. Waxaan rajeynayaa follow inay soo dhahdo, adreska ay taabato, love-kana aad ka iloobo videoga. Gabdha, horta mid baan idin sheegaya. Waxaan ogaaday maseerka inuu cudur yahay uu daawo lahayn. Hadduu maseerku kala dantaada xataa waa iloobaysaa. Gabadhan waxay leedahay ninaa isguursanay, ninkii hal canugaa u dhalay, waa kala tagnay. Weligiis xataa ima dhihin nuskan dollar abaayo cunugaaneeti hoo u qaado, imuusan dhihin. Yacnii cunugayga bil iguma siinayna. Markaan kala tagnay khalaas, meeshaaba ku kala go'naba ani isaga. Kadib waxay leedahay ani hooyaday lama nooli, aabahey lama nooli, eedadayaan la noolahay. Nolosha aan ku jirana ma ahan mid aan dhihi karo nololaa ku noolahay, nolol la xisaabin karaba ma ahanba oo la xisaabsan karo. Nolol gumaysi ahaan ku noolahay. Canugaan wataa, canugeygii biil la iguma siiyo, rafaada iskaga noolahay. Ilaahay amarkiis waxaa isbaranay nin Ilaahay wax siiyey aa isbaranay oo ganacsade ah, wadamadan Afrika mid kamid ee u kala kacsanta oo u shidan tahay. Aniga isaga guuraa ku heshiinay, nolosheedii waa uga sheekey, kama qarinin. Aniga canugaa haystaa, guriga eedadaa ku noolahay, rafaad badan aan ku noolahay, wixii oo dhan waa u sheegay. Inkastoo ayna fiicnaan ninka isguursanaysin in loo sheega dhibaatada ku haysato, ma fahanti? Inkastoo aysan fiicnaan ninka ku guursanayo ama ninka ku qabo nolosha gurigiina inaad uga waranto, sababtoo ah nimanka qaar waa doqomiin, madaxay kaaga istaagayaan. Ilaan waxaa niyadda uga jirto meelay u naqata ma haysato. Waa fahanteen sooma? Inkastoo ninkaan nin wanaagsan uu yahay, qisadii a idin hordhicin. Laakiin waxay leedahay, wuxuu igu dhahay dhibaato ma lahan, aniga waxaa ku gelinaya nolol innaba aan caadi ahayn. Laakiin wuxuu yidhaahday aniga naagaa leeyahay, ilma ii haysaa, naagteeda ma doonaayo in yacni naag kaleeta aan la guursado oo yacni qof aada u kulul waayo, ma fahantay? Inay i ogaato ma doonaaye. Waxaan kaa rabaa adiga in arrinteena naagteeda aysa ogaanin, laakiin aabbaha aan kaasoo doonayaa inaan ku qabana, wiil walaalkay ila dhasho, igu hooyo igu aabe aa u sheegaya. Waayahan dhehe leedahay. Okay, fiiriya, gabdhaha dhibaatada haysataa waxay tahay ninka markuu dhahayo naagteeda kaa qarinaya, waayahay leeyihin, way galayaan. Markii ay galaan kadib gadaalay kala xumaanaysaa, see naagtaan lagaaga qari karaa, isoo banaan bixi iyo baqbaqdaasay bilaabaan. War marka koowaad aa go-aanka leedahay, marka koowaad diid. Laakiin haddaad ku gasho ninka kula heshiisa, ha ka bixin balanta, ha ka bixin balanta, aqbal noloshaas ku noolow. Gabadhan marka arrinta ka qaldana idin sheegaya. Gabadhan waxay leedahay ninka nin wanaagsan waay, nin deeqsiya waay, canugeyga waan soo kaxaystay, nolosha aan ku noolahay nolol aan weligay arkay maahan, xataa nolosheeda kuma riyoonin. Soomaaliya iga kaxeeyey, wadamada Afrika mid kamid ahoo guri kala kacsan oo kaala arag i dejiyey, biilka aan qaato mid aan ka sheekey kara maahan, nolol kaala arag ahaan ku noolahay, meherkeygii fartoo iga saaray. Waxay leedahay wuxuu ii gaday dahab garaankiisa waxaan u malaynayaa inay dhahday 100 garaam miya, dahab tiro badan ay ii sheegtay. Okay, meherkeygina wuu isiiye leedahay, meherkeyga fartuu iga saaray. Nimanka qaar meherka way inkiraan laleeyahay, ninkan afka horowba ka siiyeyba. Okay, marka gabadhan waxay leedahay hasha dhibaato i haysataa waxay tahay aabbahay iga soo doona daya. Dhibaatada i haysataa waxay tahay ninka naagta muxuu kaaga qarinayaa? Markasta waxaan dhahaa makulaho isoo banaan bixi, haddii kale anaa isoo banaan bixinayo. Khalad soo maahan? Khalad waayo, sababtoo ninkan shalay markay guursanaysay heshiiska wuxuu ahaa naagteeda inay ogaato ma doonayo. Iyadan haye dhahday. Maanta haddii aabbaheed laga doonay, walaalkiisna oo ogyahay inay isqabaan, Ilaaha idinku dhaariyey, maxay tahay sababta waxay uga baahan tahay naagta inay ogaatay in naag lala qabo, isagoo u sheegay in naagtiisa aysan ogolaanaynin naag kaleeto? Ninkayga waxay leedahay mar kasta aan dhaho isoo banaan bixi, aan la dagaalo, lacagoo isiiyaa, waa wuu ibaryaa, fursad isiiyo dhahaa. Waa ila qaldan tahay atriisho, sababta ani waxaan ku dhahay shala noloshaa ku nooleed waa og tahay, aabbahaa si sharafa kaaga doonay, walaalkiisa og inuu ku qabo, naagta maxaad ka doonaysaa inay ku ogaato? Dhibaatada ku haysata maxay tahay? Naagta maxaa ku daba dhigay? Marka meeshay arrinta ka qasan tahay hadday ii sheegtay, waxay igu dhahday gabar ani ila dhalatay waxay idhahoysa makulaho waa bahdilan tahay, ninka wuu ku bahdilooyaa, naag facayuu kaa qarinooyaa, iska fur. Gabadhan mid baan idiin sheegaya. Gabadhan waxay leedahay anigaa bil kasta lacag siiyo, lacag u diro qoftan. Marka Danteeda ma taqaano. Bil kasta lacagaa loo soo dirooyaa, lacagta ninkaa laga soo qaadooyaa, walaasheeda reer kasoo duminaysaa. Biri haddii lasoo furo, eedadiyaa horsan, eedadii usoo noqonaysaa, sax? Eedadii usoo noqonaysaa. Shalay markay eedada la nooleed, walaasha meelna kuma ogeen. Waxaa laga yaaba iyada noloshii ka adag inay ku nooleed. War walaasheeda reerkeeda sababtay u duminaysa maxay tahay? Dumarka inaysan fiyoobeen egya, dumarka inaysan fiyoobeen. Fiiri, wiilkeediiya ku korsanaysaa, ninka wuu jecel yahay, nolol kaala aragoo geliyey, wax deeqsi waayo ku leedahay. Hasha dhib i haysataa waxay tahay naagtan layga qarinoyo. Biri hadda waddanka hadda ani isa iskula noolna, haddee naagta imaato, habeenkii oo dhan ninkan iima soo hoyanayo. War maxaa halaasoo fikra ku geliya? Ninka nin wanaagsan soo maaha, soo waxaa rabta kuma siiyo, cunugaaga sooma korsanaysid, ciddaada walaalahaa soo beshii lacag uma dirsanaysid. Sababta aa u raaraadsanaysid naag aan waxba ogeen maxay tahay? Haddii ani waxaan ku dhahay, dhegayso, ninkaan marka koowaadba kaama qarin, naagaan leeyahay, naagteedana ma ogola naag kaleeta inaan guursado. Haddii maanta barnaamijka aa qarxisaan ku dhahay, qofka la furaayo oo fudud adiga waa. Nolosha shalay dib ha ugu noqon, shaydaanka iska naar. Noloshaan shalay adigaa doorta, adigaa soo galay, aqbal. Marka waxaan guud ahaan la hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed: ninka haddii noloshaas aad ku raali naqato oo markii koowaad aad gasho, inaad naagtan i ogeysi dhahdo, waa ku qaldan tahay abaayo. Maanta intaa banaanka joogta diid hadday ku dhibayso. Haddii kaleetana abaayo, dantaada iyo danta ilmahaaga, cunugaaga intaad fiirsato, noloshaa nolol fiicanaa ku nooshahay, alxamdulilah, intaad aad saligaaga nabiga af ku qabsato, shaydaanka iska naar ee reerkaaga dhaqo. Intaasaa kugula talinaya aniga. Haraaraadsan balaayo, haraaraadsanan. Shalay adigaa aqbalay, maanta ku qanac noloshaada.